Lagu yidhi, "Please, it's time to sleep." Waktiga hurdada marka la gaadho, telefoonka halkaa dhigaa la dhahay. Waa inaad seexataa, nasiimaad u baahan tahay iyo deganaansho. Ma fahante? Deganaasha u baahan tahay iyo nasiimo. Telefoon qof haystaana ma nasanayo. Waana kuu jeednaa inaa intaasoo fiidhiyo iyo intaas oo intaasoo fiidhiyo aad soo duubaysid, 10 fiidhiyo aad soo duubaysid daqiiqada yar gudahood. Saas daraaddeed waxaanu kaa xadidaynaa isticmaalka telefoonka. Waa loo sii sheegay. Den waa soo galay Omar. He's smart. Omar waa wiil aad u caqli badan weeyaan, maasha Allah. Ma ahan qofka hadduu xanuunsan yahay oo waxoogaa xanuun jidhkiisa ama maskaxdiisa uu soo galo, ma aha inuu qofku inuu eber noqonaya, maaha. Wiilkii sidaa arkaysa idiila hadlaya weeye. Wax fiidhiyo soo duubayaba warbixin saxa idigu siinaya weeyaan. Ma garateen? Waxaa intaa idigu darayaa Omar
Maxamed, ma waxaad leedahay mas-uuliyaddiisii lagama qaadin, asaa haystaa leedahay?
Mas-uuliyaddiisii lagama qaadin, asaa haystaa leedahay.
Omar ilaa taleefonka laga qaado ka hor mas-uuliyaddiisa lagama qaadin. Maalinka taleefonka laga qaadayana waa ujeedeen. Wuuna idiin sheegay, wuxuu yidhi saacadda 1da markii la gaaro.
Saacadee ayuu wareejiyey?
Saacadee ayuu wareejiyey?
Dhagayso, 1dii habeennimo markay saacadda iyadu xagga ka ahayd ayaabuu 12kii markay ku dhacdo live soo galay. Dan waxaa lagu yidhi, "Live lama ogola inaad geshid xilligan, it's time to sleep," baa lagu yidhi, waa inaad seexatid. Ma fahante? Waa waqtigii seexadka, waa inaad seexatida la dhahay. Dan asna intaa uu ku dhaga adeegay, live uuna soo galay, waana laga qaaday taleefonka. Maalinkii livekii kadib aroornimadiina faamilkeeda kala tashadeen dhakhaatiirta meesha ka talinaysay dhammaantood, mid u sarreeyey laakiin u dambeeyey. Sharciga waxa lagu qaada la yidhaahdo telefoon vedtak, oo sharcigiisu yahay sharciga telefoonka in lagu isticmaalo dhakhaatiirta dhexdooda ama bukaanku isticmaalo. Sharcigaasa loo cuskaday, faamilkana waa lagala tashaday, saasaana looga qaaday teleefonka. Ma fahante? Intaa wixii ka dambeysay labada qof uu dalbadayna waa u tagaan, way la soo sheekaystaan, way la soo joogaan, way la cunteeyaan, way la qadeeyaan, way la qureecdaan. Ma fahante? Habeenkii markuu seexanayana way ka imaadaan, anigaana ka soo qaada geeyana. Ma fahante? Marka haddaad su-aal kale aad qabtaan i weydiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa qabaa su-aal kale. Ku socdaa?
Waa qabaa su'aal kale.
Aad baan ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa. Hal mar baarista aan dhammaystirto, waa ku baryaa nin adago. Hal mar baarista aan rabaa inaan dhammaystirto. Waxaad ii caddaysay in marka uu live laga qaaday Deeqow.
Ajiibow Ajiibow, dhegeyso. 100 Jeer baa iga hormartay, u kaadi inaad
Maya, halkaa xabo uu ku gabagabaynayaa, Deeqow.
May, 100 jeer baa iga hormartay inaad su'aal muhiim ah meesha taala.
Maya, hal qodobaan rabaa bes, walaalkayga hadalkiisa, waayo
Deeq u daa, Deeq, ajiibo, Deeq u daa hal mar, ajiibo, ajiibo, Deeq u daa walaal, waa ku baryayaa.
Ay ku soco, Deeqow.
Qofka markuu been sheegaayo waxyaalo badan baa lagu gartaa ama khaladkiisa. Ninkan wuxuu yidhaahday Omar 40 minid bay ii jirtay meeshii dhibaatada ugu dhacday. Haddaan dhinaano waa runtiis. Hal baan ku beenaynaya aniga iyo laba ku beenanaya, saddex baan ku beenanaya. Omar ma wadankan la leeyahay Norway baa wuxuu yahay hal isbitaal buu leeyahay, sida Goldogob oo kale. Ma hal isbitaal buu leeyahay meesha oo uu degan yahay? Ninkaan leeyahay anigu ma aqaan, laakiinse waxaan fahansanahay 5 minute bay u jirtaa meesha Omar uu maanta joogo iyo Maxamed meeshuu degan yahay. Anaa nii cadaynaya, 5 minute bay u jirtaa. Wuxuu yidhaahday 40 minute baa u aaday meeshiisoo meeshaa deganaa way ka fogeed buu yidhaahday. Haddaa meeshaa deganeed ee ka fogeed, ma isbitaal kalaa loo waayey oo isbitaalka guriga u dhowaa la keenay miyaa? Haddii meesha agtaada aysan ahayn iyo meeshaa degan tahay, haddana haddii 40 minute kuu jirto, lifekuu ku jiray baa imaatay asagoo weli lifeka ku jiree, ma diyaarad baa soo raacday? Haddana haddii 40 minute kuu jirtay, maxaa loo dhihi waayey? Baabuur baa gelbisay iyo boolis baa gelbiyey, boolis baa gelbiyey iyo diyaarad baa lagu qaaday Omar, waxaa loo qaaday caasimadda, waxaa loo dhihi waayey oo meeshaas ayaa isbitaal looga dhigay? Ila booliska wuu kaxeeyey, guriga ka kaxeeyey, isla markiina isbitaalku geeyey, saasay ugu dhaway isbitaalkii meesha. Haddana waxaad tiraahday haddii aad dhihi lahayd weli meeshii uu ku xiran yahay 40 minute ay jirtaa, waxaad tiraa gabadha meesha aada Ikraam maalin walba anaa keena, anaana ka qaada. Adigu ma diyaarad baa isticmaashaa oo maalin walba ku geysaa kusoo qaata? Waxyaalo badan baa meeshaan iskeenaynin oo waxyaalo badan. Haddii ay runaa tahay, waxaad tidhahdaa hadda ka horna waa wada kulanooy, 25kii 24kii anaaba soo qaaday anigaa beelowa. Hal masawir aa wada gashay haddaa meesha soo saartay weyne masawir adigii Omar. Anugu malama inaa weligaa la kulantay. Hal maalin baa la kulantay, waa maalintii guriga aad soo gelaysaan oo jaagada aad dhulka dhiganaysa oo kusoo baaray aniga. Maalintaas Omar kugu horreysay. Kadibna dumarkaasa soo qadqaadaa meesha keentaa iyo isbitaalka. Wax kale aad ku og tahayna male. Maalintii aa ila taagnaydna.
Oo dumarku meesha joogeen qaylinayeen. Dumarka waxay dhahayeen ha Ikraan isbitaal waxay joogtaa hotelkeeda, hotelkeeda ma ugu tagtay? Maxaa u dhihi waday boosteeyo gurigeeday joogtaa, hotel ma joogto? Mise waxaa leedahay guddoomiyaha igu dhahayay ilaa shalay iyo doraad iyo maantada igu dhahayay hotelkeeda ayay degan tahay. Ma guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir waa been sheegayo igu dhahay hotel bay degan tahay? Been buu sheegaya miyaa? Oo guri boosteeyo mise guri boosteeya hotel bay degan tahay boosteeyada. Marka hadalka haddii anigu waa dhegeystay, anigu aamuska ku fiicanahay because dadka waxaan jeclahay inaan baaro waxay ka hadlayaan. Inta ii sheegta waxaasoo qalada ka soo baxday, marna anigu ma dhihin oo been kama sheegin Ikraan. Waxaan dhahay Ikraan anytime buu kala noqon karaa inay booqatay in kaleeto. Ikraanna anigu ma arago, been kama sheegin. Waxaan dhahay webi i diidaba inay la kulanto. Ma awood bayse ulahayn, ma awood bay u leedahay, ma aqaano. Ayadoo la kulmaysana ma arag. Marka walba aan tegeyna keligiis buu ahaayo, waxaa la dhahayay cid looma ogola, cidna lama joogto isbitaalka igu dhahayay. Goormee la joogtaa? Maadaama uusan telefoon haysanin, uusan ninkan ciduu isku maaweeliyo uusan haysanin, wuxuu u baahan yahay qof Soomaaliya, ninka caafimaadka qaba, qof uu la sheekaysto 8 saac, 10 saac intuu seexanayo, qof maaweeliyo oo dadka la dhigto. Meesha cidladaaba iskaga xiran yahay, maxay labada qof ula joogi waayeen? Haddiise waxba jirin, muxuu walaalkiisa Aamiin u diiday asaga la dhashay, gabar kale ay qaraabo yihiin ama ilmo adeer yihiin oo geeyaankiisa ah, walaalkiis oo asaga dhiiggiisa iskale, noloshiisana ay wada leeyihiin, muxuu u aamini waayo, loo keeni waayo Aamin? Dadka ma u sheegtay baasaboorka gurigii lagu jeexjeexay baan tegey baa dhahday, afkaa hadda isku dishaye, baasaboorka dadkaa la wadaag. Qofka jeexjeexa adna waa ogtahay, adna waan ogahay. Sababta shahwada looga xadana dadka u sheeg, adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Haddii kale waxaa tira waxba ma ogid Deeqo, meeshaa iska taaganahayo dumarkaa qaadaa isbitaalkaa geeya, anu dumar qaada keliyaan ahay. Intaa keliya dheh, dadka u caddee. Ees ahayn shahwada anu ma caddayn karo, waan ka xishoonaya, waana ka cabsanaya, waana arrin famil. Adiga caddee, baasboorkan caddee, waa isku xiraya labada arrin. Markaas Omar ummad Soomaaliya dhan way ogaanaysaa. Laakiinse anu waxaan dhahay waan ka baxay, ma sheegi karo, arrimo jira awgeed baan u sheegi karin. Adu ma sheegi kartaa?
Maxamed, adigaa iskale hadalka.
Waa mahadsan tahay, ma hadli karaa AJ?
Adigaa iskale hadalka.
Aada u mahadsan tahay niyo. Horta waxaan maqli jiray arrin arrinnimaan ogan indhuhu ka ridaa. Hadda daqiiqaasiyadu arrinta farihii indhihii baad ka riday, laanna wixii maba ogidba, waad iska ciyaysaa un, niyuuna iska ciyin. Walaalow, wax hubsa marka hore. Wiilkan halka uu joogo iyo meeshii lifeka kaga jiray 40 kilomitir baa ayay isku jiraan. Anaa ku geynaya haddaad u baahan tahay. Hal centerkan jooga hadda. Taa iyadu waa taas, caddeyn uma baahna. Iska ciyin, xoolo matid, qof bilaadanaa tahay, ma fahanta? Waxaa kuu sheegayaa halkii aan ka soo qaadnay seetaraa la dhahaa, Askar bay ku taallaa. Anaa kutusay haddaa u baahan tahay, ma fahantay? Waa meeshaan ka soo qaadno leefka kaga jiray lambar 1. Lambar 2, Oslo ayuu joogaa hadda. Rikis Hospital weeye meeshuu joogaay. Waa qayb ka mid ah qaybta uu kasii joogaa, uu hadda kasii joogaa. Gabadhu hoteelka markii hore ay timiday way deganayd, waa run, laakiin ma degana hadda. Horay maalin hore ayay ka guurtay hoteelka ka guurtay, laakiin markii horeysay timiday way deganayd. Haa, maalinkii dhaweyta lagu lahaa gabadhu waxay joogtaa hoteelkana. Waxaa la diidanaa gabadhu in ay meeshaas ay joogto, buuq iyo problem ka abuurmaa la diidanaa. Saas daraaddeed baa lagu dhahay niyo ama waxa lagu sheegayo, waxaa la yidhi muslimow run sheeg baa la yidhi, mu'minow run uga qaadaa la yidhi. Ama waa runtaan kuu sheeganaya qaado. Haddaad diidan tahay de walaal, halkaa inta soo fadhiisata anaa ku geynaya, kaalay, anaa ku geynaya bartaan ka soo kaxaynay see tara inay ahayd iyo Ayaan Ciise gurigeedii. Anaa ku geynaya hosbitaalka iyo intay isku jiraan santarku, kolley santarkaa degan tahay. Waxaan kuu sheegayaa niyoon, runta lama qarin karo. Been haddaad wadaan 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 way iska soo xidhmaysaa, leanna qofkan isagaaba hadli doonaba, isagaaba Omar hadli doonaba, halkaan soo istaaga hadli doona, ma garatay? Shahwaadiisa la qaatay iyo waxaa ka sheekeynaysid nooca waxba kama jiraan. Qofku hadduu xanuunsado wax wuu dhihi karaa, waxyaaba wuu ka sheekeyn karaa, waxaa saasa u dhaceen, saas saas ay u dhaceen waa la dhihi karaa, ma fahante? Laakiin macquul ma aaway goormaa doctoor noqotay qofka intaad irbad gelisay shahwadiisa soo qaadatay? Goormay doctoor ayay noqdeen dadkaas? Taasi waa taa. Tan baasaboorkay noqotay, baasaboorka keliya waxa tiri anu waan ogahaa tiri. Haddaa ogtahay ummaddaad la wadaagi lahayd, lianno xaqiiqi ma haysid, beenun baad u sheegi doontaa. Intaas waa intaas, ma garat? U tagis iyo in lala joogana wiilkaas ilaa intuu seexanayo ka hor waa lala joogaa. Aroortii markuu waaga baryana waa loo tagaa.
Ma fahante? Sheekana gabadhaasi iyo wiilkaas way isku bedelaan, ayagaana la jooga. Haddaad tagtid waagu markuu beryo meesha aad tagtid oo habeenkii markii 6da maqribka la gaaro aad ka soo tagtid, inta udhaxaysa dad waxaa arkaysaa in lalana joogo, bannaankana la fadhiyaad arkaysaa. Ma garat? Marka wakaas.
Maxamedow, anaa Su'aalaan ku weydiinayaa.
Maxamedow, Maxamedow.
Maxamedow, anaa
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal oo muhiim ah.
Su-aasha ee
Hal su'aal oo muhiim ah.
Maanta dhan baa wada hadlaysayna daa aniga iyo ogolaanin meesha
Maanta dhan baa wada hadlaysayna daa aniga iyo ogolaanin meesha iska fadhiya.
Sina AJ halkan su'aal bas. Maxamed
Sina AJ halkan su'aal bas. Maxamed dambe war
Ku soco, ku soco, Ajiib.
Ku soco, Ajiib.
Weer waa ku salaamay.
Maxamed Mutaabo hal mar.
Weer waa ku salaamay. Maxamed Mutaabo.
Hal mar.
Okay.
Horta Maxamedow, aadan kaaga mahadcelinayaa sal adeegaaga iyo su-aalaha lagu weydiinayo. Horta aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Kaaga mahad celinaynaa. No, waxaad noo sheegtay markaa halkaa soo gashay oo muhiim ah, aan dhihi karo waa war farxad leh, waayo ma rabo inaa hadalkaaga aan daba maro. Waxaad noo sheegtay berrito in Omar la soo saarayo, uu dadka hor imaan doono, uuna soo baxayo. Waa hadalkaagii koowaad markaad noo imaado aad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa inaad dadka ugu bishaarayso berrito inuu Omar la hadli doono, uuna soo bixi doono. Kow, waxaan rabaa inaad ii sheegtay cidda orderka iska lahayd, amarka cidda iska lahayd markii isbitaalka loo gudbinayo qaybta dhimirka. Ma dhakhtarkaa xukumay mise looyar maxkamadeed ayaa soo xukumay oo maxkamad ayaa warqad soo gudbisay? Waayo qofka waxaa la ogolyahay isbitaalada caadiga ah in 72 saacadood ay haystaan. Wixii ka dambeeya xaq uma laha inay haystaan qofka, waayo waa inay fasaxaan. Marka cidda amarka in lagu sii haysto uu kusii jira bixisay, ma maxkamad ayay ahayd mise dhakhtar ayay u ahaa? Taasna inaa ii kala caddayso. Berrita haddii uu Omar bulshada Soomaaliyeed uu la hadli waayo, uu soo hor istaagi waayo, maxaad dhihi doontaan adiga iyo tiimkaaga? Habeenii maalin Omar waa caafimaad qabaa, waa kana, waa nool yahay ku haya oo dadkii Soomaaliyeed aan tusaynin waxba. Maxaad ku hadli doontaan berrito haddii aad Omar dadka Soomaaliyeed aa horkeeni weysaan?
Su-aalaha ku badan intaas u daa. Maxamed, hadal walaal.
Mahadsanid, mahadsanid, aad waa mahadsan. Waan kuu soo koobaya walaalkayow. Aad baan kaaga mahadcelinaya, Ajiib. Waxba adigoon hadalka xanaf u yeelin baa su-aasha dadka saas loo weydiiyaa. Waan kaaga mahadcelinaya. Horta berri ka maalin, Soomaalida waa erey ay isticmaasho ay dhahdo berri ka maalin. Berri ka maalin halkaasuu soo fadhiisan doonaa, wuu idina hadli doonaa. Macnaheedu ma aha subaxda berri toola ah oo bishu 3 tahay, ma aha macnaheedu. Ee berri ka maalin waxa weeyaan asagoo caafimaad qaba insha Allah hortiinu soo istaagaya weeyaan. Ma aha keliya wax ku kooban tomorrow.
Waa indefinite time, waqti la qeexan maahan.
Waa indefinite time.
Ha, berri ka maalin ayaan dhahay.
Waqti la qeexan maahan.
Berri ka maalin halkaasuu soo istaagi doonaa. Wuu kan yidhi wuu dhintayna wuxuu tusi doonaa inuuna dhimin, uu nool yahay wiilkaas. Dadkaa waxaa been oo dhan oo faafinaysaan oo kale oo dhanna wuxuu sheegi doonaa halkaa inta soo istaagay inuu yidhahda amhiir waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waay kan waa soo laabtay. Maxaad idinku hadhow toole ku jawaabi doontaan kuwiina leh wuu dhintay, kuwiina leh waa la qashay, kuwiina leh maaragtay ma noola? Maxaa ku jawaabaysaan beri toole? Waxa ku jawaabtaan ma haysaan, waa iska caddahay. Kugu celinayaa mar kale, hadal markhaati leh iyo hilib mindi leh midna laguma mergado, kuguma istaagayo. Marka waxaan markhaatigaasuu ka leeyahay. Maxaa kaloo i weydiisay?
Maxamed oo mood igal, Maxamed mood igal.
Orderka bixisay cidda.
Okay, ajiibo, ajiibo, soo mood. Horta Maxamedow, waa ku salaamay. Su'aalaha lagu
Mahadsanid. Xabadda aan ugu daro, xabadda aan ugu daro.
Su'aalaha lagu weydiinayana.
Xabadda aan ugu daro, xabadda aan ugu daro. Waa mahadsan tahay. Orderka sharciga Norway halkan waxa uu qorayaa, uu dhigayaa, haddaa rabti waa gali kartaa, Google ku qoran yahay. Sharciga Norway wuxuu dhigayaa qofka haddii uu xanuun degdega kusoo boodo in la geeyo emergency-ga. Emergency-ga waktiga markii la baadho ama qofkaas baaritaan lagu sameeyo ama yaan baaritaan lagu sameynin, muddo ayuu qofkaasi joogayaa meeshaas. Qofkaas meesha kale ee ku habboon ayaa loo sii diyaarinayaa, sariir baa looga diyaarinayaa, waxaa loo diyaarinayaa qolkii uu degi lahaa.
Transfer baa lagu dhufanaya qofka, toos baa loo gudbinaya, ma fahanti? Dhakhtarka ayaa go'aaminaya. Ma ahan qofkan wuxuu u baahan yahay caafimaad, waa lagala tashanaya dadkiisa. Waxaa leeyahay qofkan wuxuu u baahan yahay in sariir la dhigo, qofkan wuxuu u baahan yahay, waayo qof baa lugaha ka jabi karaba, sariir in la dhigo u baahan yahay, muddo halkaas bil ah fadhiya oo jiifaa la odhanaya, ma fahanti? Kadibna dhakhtar ku habboon oo hoteel leh oo cunto leh oo, ma garanaysaa, aroortii quraac la sameeyo oo qada leh ayaa yaa lagu hagaajini. Marka hosbitaalkaasi kuu noqonayaa waa qofkan markii qaybta emergency-ga joogo laga gudbinayo, loo sii diyaarinayo weeyaan, laguna hagaajinayo qofkan meesha ku habboon.
Okay.
Ma fahanti soo ma?
Walaal, waa ku Maraykan iyo halkaasna isku
Waa kaas.
Maqlaysaa, eejew?
Sug, inaad SDF sug.
Aan Islam kaa hormaro.
Hal mar suga.
Ejo, hal su'aalaan rabaa ninka inaan weydiiyo. Waxaan weydiinaya su'aalo ka kooban baan weydiinaya.
Iga hormarinayso. Dadku waxayse ogeyn baan rabaa inaan u sheego.
Maya, Islam, aan wax yar kaa hormaro, waan shaqaynaya adoo maasan Islam, wax yar. Okay, ninkaana waxaan weydiinaya laba su'aalood, dadkaana ugu dambeeya wax soo qabsada, raalliga ahaada. Maxamedow, sida aan sheekada ku hayno ama xaqiiqada ah, dadka Norway jooga oo Omar familiga ugu dhowa.